Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka halbowlaha u ah dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa habeennimadii xalay aheyd bariyey magaaladan, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada Macawisley ee ku sugan magaaladan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu si ka duwan magaalooyinkii hore, magaalada Moqokori waxa uu bartamaheeda kulan wadareed kula yeeshay halyeeyada Macawisley mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee gacanta ku haya ammaanka magaaladan. Madaxweynuhu waxa uu la wadaagay sida dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay maqsuud kaga yihiin reer Moqokori iyo guud ahaan dadka gobolka Hiiraan taariikhda lama ilaawaanka ah ee ay u dhigeen kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo iyo sida ay u garab istaageen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu u soo bandhigay inay kaalintooda qaataan mar kale oo ay qayb ka noqdaan halganka lagu xoreynayo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, deegaanada kooban ay ka joogaan looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Macawisley ee halkan kulamadan ka qayb galay islamarkaana kelmadaha ka jeediyey ayaa tilmaamay in si shuruud la'aan ah dadka gobolka Hiiraan guud ahaan ay uga qayb qaadanayaan halganka socda ee deegaanada kooban looga ciribtirayo khawaarijta. Waxa ay tilmaameen in wax shuruuda aysan dowladda Soomaaliya ku xiraynin oo ay ka dagaalgeli doonaan deegaan walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah, si ubadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka deegaanadaasi ku nool looga dulqaado addoonsiga kooxaha khawaarijta ah. Moqokori waxa ay ka mid tahay deegaanada ay xusuustaan khawaarijtu cashiradii lama ilaawaan ee halkan lagu siiyey. Qaar ka mid ah halyeeyada Macawisleyda oo garabka helaya ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ayaa tiro ka dhowr jeer weeraro kadiisa ku soo qaaday deegaankan xilligii uu gacanta ugu jiray khawaarijta, waxaana la xusuustaa in lagu laayay khawaarij aad u fara badan oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal waaweyn oo halkan la dhigay. Magaaladu hadda waxaa ka muuqda iftiinka dowladnimada, waxa ayna ka soo kabatay dandaradii iyo addoonsigii kooxaha khawaarijta ah. Waxaa dib u soo laabtay nolosha magaalada sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxayna u baahan tahay mar kale in gacan dowladeed loo fidiyo oo la horumariyo dhinacyada kala duwan ee nolosha aasaasiga ah ee dadweynaha. Deegaanada dhaca furimaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee abaabulka uu ka socdo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee khawaarijta looga sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.